Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilliga suxuurta weeraro ku bilowday qaraxyo ku soo qaaday fariisin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoos taga degmada Ruunirgood ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in xoogga Shabaabka ay kolkii ugu horreysay irdaha laga soo galo xerada ay ku dhufteen qaraxyo, islamarkaana ciidamada infantry ay dhinaca lugta ku soo galeen, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa gebi ahaanba laga saaray degmada. Goor dambe oo barqadana ayay isa soo abaabuleen, iyaga oo gurmad kale ka helay deegaanka Alkowsar ciidamo ugu yimi, islamarkaana Shabaabka weerar kale lagu qaaday. Dagaal adag oo la isku riiqmay ayaa degmadaasi ka dhacay, waxaana ilaa iyo hadda socda gurmadka ciidamada dowladdu ay helayaan. Shabaabkii deegaanka Daarunicma soo weeraray ayay ku adkaatay ciidamada dowladdu inay dhaqaajiyaan, iyadoo ugu dambeyn lasoo kiciyay diyaaradaha wax duqeeya, dushana laga rusheeyey. Shabaabka qudhooda khasaare xoog leh ayaa soo gaaray, waxaase la rumaysan yahay in khasaarahaasi diyaaradaha dagaalka keliya ay u geysteen ee ciidamada dowladdu iyaga dhankooda ay maanta dagaalkii dhacay looga gacan sarreeyey. Xoogga Al-Shabaab waa beriga hore ayay weeraro dhowr jiha ah ku soo qaadaan ciidamada dowladdu, waxayna ku bilaabaan weeraradooda qaraxyo, iyadoo qaraxyadaasi jahwareer ay ku ridaan ciidamada, kadibna dagaal toosa iyo ciidamo lugeynaya oo calaamado isku gartaan leh ay gudaha u galaan, kadibna waxa ay dilaan saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidamada dowladdu. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda lagu soo weeraray deegaan ku dhow Jasiira oo la yidhaahdo Dhanaane, islamarkaana lagu dilay tiro ka tirsan ciidamada dowladda, iyada oo sidoo kale sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga, gaar ahaana boliis militaar, lagu dilay halkaasi. Hadda Daarunimca waxaa ka socota duqeyn aad u qaraar oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee wax duqeeya, islamarkaana garab u ah ciidamada dowladda. Xilliga suxuurta oo ahayd 4ta ama 10 saac oo habeennimo ayay xoogga Shabaabku qaraxyo weerar ku bilowday ku soo qaadeen Daarunicma, iyada oo ilaa iyo haddana dagaalku uu socdo. Shabaab aad u tiro badan ayay ahaayeen, mana aha markii ugu horreysay ee Daarunicma xoogga Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadaan. Deegaankan masaajidkii ku yiila ayay horey kooxda u gubtay, iyada oo tiro dad shacab iyo sidoo kale dadka deegaanka isugu jira halkaasi horey ugu dishay. Hadda waxa ay doonaysaa mar kale inay dib u qabsato, iyada oo deegaankaasi muhiim ay u tahay deegaanada kale ee ku dhowdhow sida Alkowsar iyo degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Macaawisley deegaanka ah ayaa halkaasi aad ugu xoogan, sidoo kale militariga oo kaashanaya ciidamo kale oo dhinacyo kala duwan ah ayaa iyaguna halkaasi ku sugan. Ilaa iyo hadda khasaaraha lama soo koobi kara, waxaase jira dhimasho dhaawac aad u badan. Militariga Soomaaliya waxay wadaan iska caabin, hase ahaatee Shabaabka waxay fursad ka heleen furimaha dagaalka oo 4tii bilood ee ugu dambeysay aad moodo inuu hakad galay dagaalkii ciidamada dowladda iyo xoogga Shabaab kolkii hore u dhexeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hore u sheegay in Soomaaliya cadowga keliya ay leedahay uu yahay Al-Shabaab, haddii aan khatartaasi laga horteginna dad badan oo Soomaaliyeed ay dili doonaan, sida uu sheegay. Saraakiisha militariga ayaa eedeymo badan ay dul hoganayaan, si gaar ahna wasaaradda difaaca dalka wasiirkeeda, iyadoo inta badan aan laga xisaabtamin weerarada noocan oo kale ah. Al-Shabaab hal qaab oo keliya ayay ku soo weerar tagtaa, waana in aroor hore qaraxyo ay ku bilaabaan xeryaha, islamarkaana ciidamo lugeynaya ay toos u soo galaan. Maxaa diidaya in taatikadaasu militariga ay la fahmaan islamarkaana laga warqabo? Ma jiro basaas wax indheindheeya ama xilliyada habeenkii ilaa galbihii soo kormeera xeryaha ciidan, iyada oo ciidamada keliya ay isku waardiyeynayaan xerada ay ku jiraan, taasoo Shabaabka u sahlaysa in mar qura ay u soo daataan. Taatikada militariga ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid xun, waxaana ku lug leh saraakiisha ugu sarsareysa xeryaha ee iyagu taliska ugu sarreeya haysta. Ma aha markii ugu horreysay ee Shabaab sidan oo kale Daarunicma ay u soo weeraraan gobollada Mudug, Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka ayay Shabaabka weeraro aan kala joogsi lahayn ku qaadaan. Weeraradaasina dhammaantood waxay dhacaan waa beriga hore. Haddaba halkaasi taatika haddii kooxdu lala fahmo, miyaanan layska celin karin? Waa su'aal jawaabteeda looga baahan yahay saraakiisha militarigu. Shabaabku dhabagal iyo weeraro gaadmo ah mooye inta badan uma soo bareeraan ciidamada dowladda. Qaraxyo iyo markii laga tago hagardaamooyin dagaal, weerar foolka foola ma laha, waana tan keliya ee gaadmada ay ku dilayaan ciidamada dowladdu. Maxaa u diidaya in taatikadaasi ay fahmaan? Daawade, sidee u aragtaa in looga hortagi karo kooxdan khatarta ku ah ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.